Saaxiib, marka hore haddaad igu cusub tahay, waxaan si gaara kaaga codsanaa channelskayga Facebook iyo YouTube like iyo followga iyo subscribe inaadan iga hilmaamin. Sidoo kale wixii su-aal iyo talana waad iga soo weydiin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan isku dayi doonaa inaan kaaga soo jawaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay kaadi baxsadka ama kaadi fakadka, sida gaara ugu dhaco ragga qeybihiisa kala duwan, siyaabaha ay ku timaado, qeybaha ay u kala qeybsanto, calaamadaha lagu garto iyo sida lagu daaweyni karo ayaan ku dul istaaginaa. Marka laga hadlayo urine incontinency, kaadi baxsad ama kaadi fakad, si gaara marka loo fiiriyo ragga qeybihiisa kala duwan, waxay ku imaani kartaa ilaa iyo saddex qeybood, kuwaasoo kale ah urge incontinency, stress incontinency iyo overflow incontinency. Saddexdan qeybood waxay ku imaani karaan siyaabooyin kala duwan. Qeybta ugu horeyso, urge incontinency, marka ay qofka si dhaqso ah kaadida u qabato, taasoo uusan ceshan karin, si dhaqso ahna ugu imaaneyso. Marxaladan urge incontinency wuxa uu noqonaa kaadi heesta ama habdhiska kaadi mareennada in ay noqdaan over activity, in murqaha iyo neerfayaasha ku hareereysan kaadi heesta ee si aada u shaqeeyaan, taasoo ka baxsan sida caadiga ah ay kaadida u imaaneysay, in contraction badan ama uu jiro inuu aada isugu imaanayaan murqaha ku hareereysan kaadi mareenka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano detrusor muscleska iyo sphincterska, meelaha ay kaadida ee soo mareyso tubooyinka, kuwaasoo noqonaya in murqaha ay si aada u shaqeynayaan. Marxaladan had iyo jeer waxay ku imaadaa dadka qabo benign prostate hyperplasia, qanjirka kaadiheysta ka hooseeya ee ragnimada qaabilsan marka uu isbedelo, uu aada u weynaado ama aada u bararo, taasoo uu noqon karo wax loo yaqaano benign prostate hyperplasia. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa urge incontinency qeybaha kala duwan ee infectionska ku dhaco kaadi mareenka, taasoo loo yaqaano cystitis. Marka uu qofka in muddaha ee uusan iska daaweynin, waxaa lasoo gudboonaado in kaadida ay ka baxsato ama kaadida ay ka fakato. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa waxa loo yaqaano marka bukaamada cilad ay ka haysato dhanka iyo kaadi haysta, gaar ahaan marka ay jirto obstruction ama blockage, in ay dhagaxaan ay xirmeen ama inay ka xiran tahay qeybta tubada ama sphincterka ee kaadida ay kasoo baxayso, taasoo uusan qofka awoodin in si toosa uu kaadiyo, si deg degna ay ugu fakanayso. Sidoo kale urge incontinence waxaa kaloo lagu arkaa dadka aadka u cayilan ama waxa loo yaqaano obesity, cayil saayida uu saaran yahay, waxaana la dareemaya in kaadidu dhaqso ay ugu imaaneyso, uusan ceshan karin qofka intuu musqusha uu socdo. Urge incontinence waxaa lagu gartaa in qofka kaadida marka ay ka fakato oo si toosa ay ugu timaado, in kaadida uu banaanka uu kusoo dhuminayo, uusan musqusha gaarsiin karin. Waxaa kaloo lagu arkaa in qofka habeenkii marka waqtiga hurdada uu ku jiro in kaadidu ay ka imaaneyso, si saa'id ay ugu qabanayso, uusan ceshan karin inta musqusha uu socdo. Sidoo kale marxaladda labaad ee loo yaqaano stress incontinency waxay ku imaadaa qofka marka uu jiro interabdominal pressure, waxaa loo yaqaano involuntary, in qofka uusan war ka heynin kaadida markay imaaneyso, taasoo cadaadis yar ka dhacay qeybaha xubnaha saableyda sida caloosha, sambabada iyo qeybaha kala duwan ee xubnaha dhankaas ku jiro, kuwaasoo marka qofka uu pressure badan uu saaran yahay ama marka uu qufac isku dayo ama marka uu qufacayo, hindhisayo iyo wax miisaan leh marka uu qaado, in lagu arkayo kaadadiisa si fudud inay ugu timaado, taasoo uusan war u heynin. Waxaa loo yaqaana ay tahay involuntary urination. Qofka marka ay marxaladan hayso, mareenka kaadida, gaar ahaan bladderka ama kaadiheysta, awood badan uma lahan inay contraction sameeyaan ama shaqadooda caadiga ah ay qabtaan, taasoo kaadida ay ku kontarolayeen marka ay soo buuxsanto, si fududna qofka ugu kaadinaya. Waxa ay noqonaysaa in contractilitygii, isu imaatinka murqaha, in meesha uu ku dhumo, in meesha ay ku yaraato, murqahana aysan aada u shaqeynin, ee dibcaan, weakening wax la dhaho uu ku dhaco. Sidoo kale stress incontinency had iyo jeer waxaa lagu arkaa dadka loo sameeyey qaliimada, gaar ahaan pelvic organska, xubnaha taranka. Sidoo kale qofka hadday jug hore usoo gaartay, ayadana waxaa had iyo jeer lagu arkaa inuusan kaadida ceshan karin.
Involuntary ahaana ay ku imaanayso. Sidoo kale dadka balwadaha kala duwan leh, gaar ahaan marka ay noqoto cabista sigaarka iyo alcoholismka, waxaa lagu arkaa in kaadidooda si fudud ay kusoo dhaafto. Sidoo kale marka laga hadlayo stress incontinency, sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa dadka da-da ah ama ragga aadka u weynaada, taasoo kaadidooda aysan kontarooli karin. Qeybta saddexaad ee loo yaqaano overflow incontinency waxaa lagu gartaa ayada qofka had iyo jeer kaadida waxay ugu socotaa si aayar aayar ah, mar walba waxaa imaanaya xoogaa yar, musqushina ma aadi karo. Qofkaas had iyo jeer waxaa ku dhacay in murqaha ku hareereysan kaada heesta gebi ahaanba impaired ee ku dhacay ama ay ciladoobeen, in si toos ay uusan u shaqeyni karin, contraction badan uusan jirin ama cadaadis badan aysan saari karin qeybaha kala duwan ee murqaha kaadi heesta. Overflow incontinency had iyo jeer waxaa lagu arkaa dadka la xanuunsan central nervous systemka ama cudurada ku dhaca qeybaha kala duwan ee neerfayaasha. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa dadka la xanuunsan chronic caseska, gaar ahaan cudurka kaadi macaanka. Had iyo jeer kaadida ma ceshan karaan, taasoo qofka mar walba ee qabanaysa xoogaa yar oo kaadi ah. Musqusha marka uu aadana uu dareemaya in kaadida aysan kasoo wada dhammaanin, kaadi haystana ee kaadi ay ku jirto. Overflow incontinency waxaa lagu fahmaa in mar walba uu qofka uu ka cabanayo in kaadidu aysan ka dhammaanin, kaadidana ay kaadi qabanayso kana fakanayso. Overflow incontinencyga waxaa lagu fahmaa ayada qofka kaadida inuu dhib ku qabo imaanshaheeda, aada ay u xanuujinayso, iyo in kaadida uu dareemayo inaysan dabcan ka dhammaanin kaadi haysta, mar walba uu joogana xoogaa yar ay qabanayso ama ay imaanayso. Saddexdan marxaladood ayaa u badan ragga qeybihiisa kala duwan: overflow incontinency, urge incontinency iyo stress incontinency. Siyaabooyin kala duwan ayaa loo baaraa marka ay noqoto in qofka marka kaadida ay ka baxsanayso ama kaadi baxsad uu dareemayo. Marka ugu horeysa, waxyaabaha sababa sida guud in qofka daawooyinkeeda uu isticmaalo, haddii ay noqon lahayd chronic caseka, gaar ahaan kaadi macaanka iyo cudurada daha ee qofka jirkiisa ku dhaco, waxaa laga rabaa qofkaas in mar walba daawooyinkaas uu qaato. Sidoo kale baaritaan in la sameeyo, lana ogaado kaadidan baxsadka siyaabaha ee u timid iyo waxyaabaha ku habboon ee lala tacaali karo. Marka ay noqoto in qofka baaritaan loo sameeyo, waxaa muhiima in la saaro ultrasound ama imaging, in computer la saaro haddii ay jiraan waxyaabaha kaadiheysta xiray ama in murqaha kaadiheysta inay dibceen la ogaado. Waxaa muhiima daawooyinkooda inuu qaato. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uu sameynaya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano pelvic exercise, in exercise ama almeynto uu ku sameeyo guriga dhexdiisa laba waqti maalinkii, habeenkii iyo subixi. Waxayna soo adkeynaysaa ama isku keenaysaa murqaha kala duwanaa ee kaadiheysta isku haya, taasoo suurtagal ah in si caadi ah qofka kaadida uu dareemo kana imaado, culaysna uusan ku qabin ama aysan ka baxsanin. Sidoo kale daawooyinka loo isticmaalo kaadi baxsadka ama kaadida qofka marka ay ka fakato waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee loo yaqaano antimuscarinic agents, taasoo suurtagelinaysa in qofka marka uu isticmaalo si normaali ah ay u kontaroolaan ama ay u shaqaysiiyaan qeybaha kala duwan neerfayaasha kaadida isku haya iyo murqihii kaadida ka shaqaysiinaya. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah noocyada loo yaqaano oxybutynin iyo sulfaniazine. Waxay xakameynayaan habsocodkii kaadida iyo in shaqadii kaadiheysta ay si caadi ay kusoo celiyaan, taasoo neerfayaashii kaadiheysta xukumaya iyo murqihii isku keenaya shaqadooda ay noqonayso mid caadi inay u kontaroolaan, qofkana uusan dareemin in kaadida ay ka baxsato mar walbo. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinaynaa mowduuca kaadi baxsadka ama kaadi fakadka. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.